Macnaheeduna waxay tahay inaad iibsatid alaab aadan arkin, aadan garanaynin meel ay taallo, oo haddana aad sii iibisid. Laba loo kala qaadaa: tawaruq fiqhi wax la idhaahdo iyo tawaruq banki munadam wax la idhaahdo. Markaasaad intood alaabtii qaadatay ama baabuurkii qaaday ayaad iibisay si aad u lakidayso, cash uga dhigto, lacag cash uga dhigto. Quincaillerigii baad alaabtii ka qaadanaysaa. Markaad alaabtii qaadato ee gacantaada ku dhigto ayaa qof kale ka iibinaysaa oo aanan ahayn kii hore. Taasi waxaa la idhahdaa atawaruq alfiqhi. Waa tawaruq bannaan weeye, waa bannaanyey inaad alaabtaadii lacagayso imkadan lagu siiyey, alaabtii imkadan lagu siiyey ee lagu amaahiyey ee weliba lagaa rabay inaad ku bixiso 5 sano, 6 sano ayaad imika iibinaysaa. Way ku bannaan tahay inaad ku iibiso alaabtaadani intii aad ku iibsatay in ka yar way ku bannaan tahay, in ka badan inaad ku iibisana way ku bannaan tahay, intii uun ilegna inaad ku iibisana way ku bannaan tahay. Oo ka iibiyaa qofkii laga iibsaday qof aan ahayn, oo ka iibiyaa qof aanay isla soo xeeladaysanin oo saani u raba alaabtan oo saani u iibsanaya. In badanna waa systemka commercialka ah ee adduunka ayaa intiisa u badan ku dhisan sidaas. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed. Walaalayaal, halkan waxaan ka soo jeedinaynaa qodobadii ku saabsanaa ee ganacsiga iyo maalka. Maanta waxaan ka hadlaynaa qodob muhiima. Qodobkaas waxaa loo yaqaanaa atawaruq. Tawaruq waxa weeyaan waa liquid ama lacagta oo loo baahan yahay, suyuula ama lacag fresh ah, naqdi loo baahan yahay. Qof baa baan tegey, tusaale, qof baa baan tegey, wuxuu ka rabaa baanka islaamiga ah ayuu ka rabaa lacag. Lacag baan doonayaa buu leeyahay anigu, lacag deyna. Baankiina wuxuu leeyahay lacag deyna oo qardul xasan la yidhaahdo kuma hayo, yacni dayn bilaa benefit ah kuma hayo ama bilaa faa'iide ah kuma hayo. Waa inaa produityadii kalen samaynayay iga qaadatid, productyadii kale si muraabaxadii, mudaarabadii, mushaarakadii, waxa waa inaad iga qaadatid. Wuxuu leeyahay qofkii, mayaan lacag baan u baahanahay aan caafimaad ku tago, lacag baan u baahanahay aan wax ku barto, diraaso ku tago, waxaan u baahanahay lacag liquid oon ku guursado, lacag saasaan u baahanahay. Solutionka halkaa ku jira tawaruq baa la dhahdaa. Ii warqadee weeyaan, ii liquide, ama haddaad isiinayso lacag iga dhig. Laba loo kala qaadaa: tawaruq fiqhi wax la idhaahdo iyo tawaruq banki munadam wax la idhaahdo. Labadaas tawaruq midi waxa weeyaan adiga oo alaabtii baanku ku siiyey, baankii baabuur buu ku iibshay, wuxuu ku yidhi anu lacag kuma siin karo, baabuur baan ku iibinayaa, baabuurkaasi adoo halkaa doontid la mar, ama waxaan ku iibinayaa materialka aqalada lagu dhisaayey, adoo halkaa doontid la mar, ama wuxuu ku yidhi waxaan ku iibinayaa raashinkii, alimentationkii, halkaa doontid adoo la mar. Markaasaad intood alaabtii qaadatay ama baabuurkii qaaday ayaad iibisay si aad u lakidayso, cash uga dhigto, lacag cash uga dhigto. Problemkaas halkaasi wuxuu ku xalinaysaa arrintahay problemka adig ku haystay, lacag waxbarasho ah ama lacag guur ah ama lacag isdaweyn, saasay ku xalinaysaa. Waayahay, maxaa bannaan sharcan? Sharciga waxaa bannaan inaad lacagtaa inaad qaaddo alaabtaasi ood ka iibisid qof kale oo ahayn qofkii laga iibsaday. Baabuur baad iibinaysaa, qofkii laga iibsaday kama iibinaysid, waxaad ka iibinaysaa qof kale. Quincaillerigii baad alaabtii ka qaadanaysaa. Markaad alaabtii qaadato ee gacantaada ku dhigto ayaa qof kale ka iibinaysaa oo aanan ahayn kii hore. Taasi waxaa la idhahdaa atawaruq alfiqhi. Waa tawaruq bannaan weeye, waa bannaanyey inaad alaabtaadii lacagayso imkadan lagu siiyey, alaabtii imkadan lagu siiyey ee lagu amaahiyey ee weliba lagaa rabay inaad ku bixiso 5 sano, 6 sano ayaad imika iibinaysaa. Way ku bannaan tahay inaad ku iibiso alaabtaadani intii aad ku iibsatay in ka yar way ku bannaan tahay, in ka badan inaad ku iibisana way ku bannaan tahay, intii uun ilegna inaad ku iibisana way ku bannaan tahay. Ujeeddada loo jeedaya waxaa weeye alaabtii aad iibsatay ma iibin kartaa? Ha, waad iibin kartaa, laakiinse waxaad ka iibin kartaa uun qof aan qofkii laga iibsaday ahayn. Albaa'icu lasli, kii laga iibsaday ee asalka ahaa maahina, ku kale ayaad ka iibinaysaa. Culimmada islaamku way baneeyeen arrintaasi. Waxay u baneeyeenna Faa'iidadiisa iyo waxayna ku baneeyeen inuu shuruud leeyahay. Kow, waa inuu alaabtaasi horta baanku leeyahay oo uu baanku alaabtii ka iibsho oo baankuna lahaaday intaanad aad u iibsan. Kadib waa inaad adigu ka hanatid ood ka mulkidid baankii alaabtii noocay doonay ha noqotee, oo adigu aad mulkido sida aad u mulkidaba. Haddana waa inuu baankii waa inuu iibiyaa qofkii client-ga ahaa ama customerka ahay iib sax waa inuu iibshaa oo ka iibiyaa qofkii laga iibsaday qof aan ahayn, oo ka iibiyaa qof aanay isla soo xeeladaysanin oo saani u raba alaabtan oo saani u iibsanaya oo ka iibiyo. Waa inuu client-gu ama customerku ama camiilku waa inuu ku tasarufo silcadan si xora, yani alaabtii oo la siiyey isagaa cidduu doono uga iibinaya si xora. Arrintaasi baahida dadku u qabaan daraaddeed ayaa loo baneeyey. Waxaan la banaynin oo ay culimmadu diideen inaa la ogolaado tawaruqa la idhaahdo atawaruq almunadam, amasiye lacagtaasi lagu iibinayo alaabtii aad iibsatay oo aadan gacanta ku dhigin, amase aanad ku tasarufi karaynin ama aanad yeelan karaynin oo dib loo iibiyo. Taasi waxay ka dhacdaa meelo badan iyo suuqyada waaweyn adduunka ayay ka dhacdaa. In badanna waa systemka commercialka ah ee adduunka ayaa intiisa u badan ku dhisan sidaas. Macnaheeduna waxay tahay inaad iibsatid alaab aadan arkin, aadan garanaynin meel ay taallo, oo haddana aad sii iibisid. Broker baa iibiyey, broker baa kaa iibshay. Waa bahasha boorsada la dhahdo kale, 5 minute ayay wixii o dhanba ku dhammaadeen. Waad kasbatay, waad bixisay lacagtii, waad iibisay, lacagtii baa lagu siiyey isla markii, waxay dooniba ha noqotee. Waxay culimmadu yidhaahdeen baalkaasi waa iska formality ama waa iska shakli, maadaama uunan caddayna waxay u eg tahay baycu suuri wax la dhahdo, waa bayc taswiira uun ee meeshii. Bimacnaa xadiid baa yaalla waddan wadannada ka mid a, ama saliid baa taalla waddan wadannada ka mid a. Culimmada islaamku ila alaan waxay isku haystaan arrintaasi banaynteeda, way isku haystaan, way isku haystaan, waa la isu khilaafsan yahay. Kuwo baneeyey way jiraan, kolley shuruudahay ku baneeyeen oo iyaguna adag oo maxalul khilaafa, oo shuruudahaas ay waxyaabahay la adag yihiin waxaa ka mid ah inaa alaabta meeshay taallo lagu soo diro warqadda ay ku taallo. Yani alaabtii bakhaar Dubay ku yaallay taallaa, bakhaar Kuala Lumpur ku yaallay taallaa, waa lagu soo diray warqaddii ay ku taallay, waa tan. Idan iminkaad iibsanaysaa, lacagtii baad diraysaa, iminkada baa qof kale laga iibinayaa, haddana qof kale laga iibinaya, haddana qof kale laga iibinaya, haddana qof kale laga iibinaya. Waa sida boorsada dahabka oo kale, saanska oo kale, immobilier-ga aqalada oo kale, caqaariga waxa la idhaahdo. Isla imikadaas aad eegayso screenka ama aad eegayso shaashada ayaa la iibinaya, waa la iibsanaya, waa la iibinaya, waa la iibsanaya, waa la iibinaya, waa la iibsanaya. Safqadda boorsada la idhahdaa. Culimada fiqigu aad bay isu khilaafsan yihiin. Majmaca fiqiga ee islaamiga oo mu'tamar islaamiga raacsanna wuu diidan yahay ilaa imika. Marka laakiin ka bannaan ee fiqiga ee la sameeyo, circulation lagu sameeyo, qofkii baankiiba alaabtii ka qaadanaya. Kolley macluumaad intaa kasii faahfaahsan waa noogu soo hagaagi kartaan qanaadka Doctor Xasan Geelle. Aad baa idin salaamaya, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.